Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal idilkiinba, meel kastoo joogtaan iyo si kastoo inoo daawanaysaanba, waxaad ku soo dhowaataan warka habeenee telefishinka Horn Cable oo habeennimadan caawa si toosa idinkaga imaanaya xarunta uu TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo bilaahna waan idiin warramaya. Qodobada warkeena caawa aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka ah: dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Buurane ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Afhayeenka ururka OLNF ayaa si adag waxa uga hadlay dagaalka u dhexeeya ciidamada Canfarta iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya. Xukuumadda Somaliland ayaa waxa ay ka jawaabtay hadal ka soo yiray dowlad goboleedka Puntland oo ku saabsan gobollada Sool iyo Sanaag. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha maamulada Soomaaliya oo kulan la qaatay beesha caalamka ayaa waxa ay ka dalbadeen fasax kadib fashilkii ku yimid shirkii lagaga hadlayay arrimaha doorashooyinka. Akhbaaraadka caalamka ee warkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa fariin cusub u diray dalka Itoobiya kadib fashilkii ku yimid wadahadaladii webiga Niil. Dalka Maraykankana waxa uu dib u bilaabay kaalmadii uu siin jiray Falastiiniyiinta. Sidoo kale warkeenna waxaad ku daawan doontaan: maxaad kala socotaa magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka ugu taajirsan ama milyaneerada caalamka? Warbixin ayaanu idinkaga diyaarinay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad warkeena habeenay caawa ku daawan doontaan. Daawadayaal, u diyaar garooba goordhow asagoo intaasi ka faahfaahsan.